Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha saaxiibada Shacabka TV, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood ula socotaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halkan idinkugu soo gudbino. Marka hore ee waxaan u ducaynaynaa dalka iyo dadka, iyadoo 15-ka May saacado kooban inaga xigto, isla markaana la filayo in Soomaaliya ay yeelato hoggaanka 4ta sano ee soo socota. Inkastoo ee rajada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan in hoggaanka mar kale uu dib ugu soo laabto, balse ay jiraan haddana kooxo cadaawo ah iyo dalal shisheeye oo markaa hagardaamo la damacsan rajada iyo riyada ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinka ah. Sidaasi daraaddeed waxaanu marka hore intaanay wararka iyo qodobada kale xiisaha le aan idin hayno gudagelin gebigan eebba kaga baryaynaa in uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale hoggaanka dalka u dooro, si ay Soomaaliya asaageeda ula tartanto oo ay wax ula qaybsato dalalka caalamka, sida iminka dhacdayba 5tii sane ee lasoo dhaafay. 15-ka Mey waxay noqon doontaa maalin ay farxaan 20 milyan oo Soomaaliyeed, ama waxay noqon kartaa maalin ay niyad jabaan 20 milyan oo Soomaaliya, balse Rabbi ayaanu ka rajaynaynaa inay Soomaaliya guulaysato 15-ka Mey. Qodobada aan qadadhigi doonno waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo xilliga kani ee bandow lagu soo rogay iyo go'aan ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sabab la xiriira doorashada waxaanu eegi doonaa xaalka Muqdisho iyo sida uu xilligan yahay go'aanka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadba dhinac isku rogta oo iyaduna u goosatay garabka Shariif Sheekh Axmed, talaba ay qaada Khadiijo Maxamed Diiriye oo ay ku sheegayso in markaasi ay la safatay Shariif Sheekh Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasadda ku salaysan in marba meel shaahan laga cabo oo ay leedahay Khadiijo Diiriye ayaan eegi doonaa, taasi oo ay kala siman tahay kooxaha qaar sida ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Cali Kheyre oo la xaqiijiyey inuusan dalkan madax ka noqon doonin. Guuldarada ku dhacday Xasan Cali Kheyre waqti xaadirkani ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo lacago badanna uu iska khasaariyey marka la eego kambeynkiisa uu baryahan ee ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada garabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxay shaaca ka qaadeen in markaasi guusha madaxweynaha ay u xaqiijinayaan shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xildhibaanada oo aan xoggeeda kaga hayno ayaa daawo doontaan. Wararkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaalka doorashada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo dunidaad ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkan waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan, maxaad halkan fariin ah kaga gudban lahayd xildhibaanada golaha shacabka? 15-ka Mey saacada ayaa inaga xigta. Muqdisho iminka bandow ayaa lagu soo rogay. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar haddii la ogyahay in uu daacad yahay, isla markaana ammaanada iyo sidoo kale xoolahan ummaddan Soomaaliyeed ay leeyihiin uu si weyn u ilaaliyey 4tii sane iyo 5tii sane ee lasoo dhaafayba, maxaa lagu abaalmarin karaa? Ugu soo ducey muwaadin qaybta hoose afkaarta dadweynaha, halkaasina ra'yigaada noogu soo gudbi. Waynoo sidaase channelka subscribe saara haddii aad qaarkeed nagu cusub tihiin, muuqaalkana like saara si uu markaa u gaara dad badan oo Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeedna ay kaga naxaan. Muuqaalkan intiisa badan doorashada ayaan diiradda ku saaraynaa. Waayahaye, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan la socotaan, daawadayaashana qiimaha inaga mudan, wakhtigii doorashada saacada ayaa inaga xigta. Muqdisho bandow ayaa lagu soo rogay xilliga kani kadib go'aan ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo iyagu sheegay in ay xaqiijinayaan ammaanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha la xanibay waxaa ka mid ah ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka dadweynaha, goobaha waxbarashada iyo meel weliba marka laga reebo goobaha caafimaadka. Keliya waxaa socodka loo ogolaan doonaa in dadka ay lugta ku gaaraan meelaha qaar, inkastoo goobaha qaarba dadka loo diidayo xitaa in lug ay u isticmaalaan. Goobaha kale ee ka baxsan Muqdisho ayaa ciidamo fara badan la dhoobay si ay amniga halkaasi kaga xaqiijiyaan. Waxaa kaliya gaadiidkooda la ogolyahay xubnaha siyaasiyiinta sida xildhibaanada, mas-uuliyiinta dowladda, saraakiisha, murashaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya iyo dhinacyada kale ay qusaysa doorashooyinka. Waxaa kaloo socodka loo ogolaan doonaa saaxiibada Soomaaliya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa war kooban oo uu soo saaray shaaca ka qaaday in amniga ay gacan bir ah ku qabanayaan, islamarkaana mas'uuliyad weyn ka saaran tahay hay'adaha amniga sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa sheegay taliyaha ciidamada booliiska oo markaasi warfiyeenka kula hadlay saacadii la soo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay in ammaanka sugiddiisa iyo doorashada madaxweynaha ay tahay wax isquseeye, islamarkaana iyagu ay mas'uuliyad ka saaran tahay si aanay habac dhanka ammaanka ah u dhicin. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo warfiyeenka kula hadlay daqiiqada ka hor gudaha magaalada Muqdisho ayaa sidaasi sheegay. Geesta kale ee waxaa taliska booliiska ay tilmaameen in shacabka dulqaad muujiyaan. Waxaan u eeganaa daqiiqado kooban afhayeenka ciidamada booliiska oo uu arrinkan ku xaqiijinayo.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho inaan warbixin gaaban ka siiyo xaaladaha nagu soo fooda leh labada maalin ee soo socoto oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkeena. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garowsan muhiimadda ay leedahay isku socodka dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo la tixgelinayo xoogsatada ka shaqaysata suuqyada magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhdu markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo habeenka Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aaday. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-kii, si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara afkii. Waxaan rabaa sidaas aagood bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah awgiis, in ammaankana lasii adkeeyo, waxaan codsanaynaa haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin kala duwan, waxaad la soo xiriiri kartaa nambarka 991-ka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, ciidankuna ay muhiimad siiyaan adkaynta sugidda amniga, ayagoo weliba samaynaya caawin bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir xilliyada ay waddooyinka xiran yihiin. Qof kastoo askari ah waxaa lagu amrayaa inuu caawiyo muwaadinka u dhow, maadaama isku socodka hakad ku jiro, uu ka caawiyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Muwaadin kastana waxaa lagu wargelinayaa haddii uu dareemo xaalad caafimaad, xaalad amni daro, inuu la xiriiro xarunta booliiska ee ku dhow ama uu la soo xiriiro nambarka gaaban ee 991-ka ee ay ka jawaabi doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo istaanbay ugu jira muddadaas ay waddooyinka xiran yihiin. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa cid kastoo aragta waxyaabaha amniga lidiga ku ah ee bulshada Soomaaliyeed, wax walbo amniga dhibaya, adigana waa ku dhibayaan, qarankana wuu dhibaya, waxaan ka codsanaynaa inay xarunta booliiska ku dhow ku wargeliyaan Ama ay la soo xiriiraan 991-ka kuna wargeliyaan wixii.
Sidaad maqasheen, kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax oo isagu markaasi ka hadlayey qorshaha la xiriira bandowgan lagu soo rogay Muqdisho oo ah doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aawadeed. Waayahay, arrinka markaanu ku nimaano oo aan eegno xaaladda siyaasaddii, wararkii ugu dambeeyey Muqdisho saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay kambeenada qaar ka mid a murashaxiinta. Sheekh Shariif oo kale kambeynkiisa ayuu ku qabsaday gudaha magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Munaasabadaasi Shariifka uu ku qabsaday Muqdisho waxaa ka qayb galay xubno siyaasiyiin ah. Shariifka waxaa la saadaalinayaa haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan talada dalka dib ugu soo laabanin inuu isaga ku soo bixi karo, sida ay dad badan qabaan ra'yiga, islamarkaana ay u arkaan Shariif Sheekh Axmed inuu yahay siyaasi macquul ah marka la eego kooxda kale faraha badan ee gurxamaya, islamarkaana ee u indhacdeynaya xoolaha ummaddan ay leeyihiin in ay dhacaan oo ay bilo laqaystaan, taasi oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hortaagnaa kooxda waalida qabta 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Geesta kale, Khadiijo Maxamed Diiriye oo marba shaah maqaahi ka cabta ayaa iyaduna waxay u goosatay dhinaca Shariif Sheekh Axmed kadib markii ay ka qayb gashay munaasabaddii Shariifka ee saacadii lasoo dhaafay ee ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Khadiijo Diiriye waxay hoosta ka xariiqday in markaasi Shariif Sheekh Axmed ay imanka la qaraabanayso si ay markaa xil iyo sidoo kale jagab kaleba ay ugu hesho, waa haddii bay tiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo laaban kari waayo. Horey waxay warbaahinta iyo baraha bulshadaba marar badan kaga sheegaysay inaanay marna ka wacaninin dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin markii ay kursigeedii soo heshay ay iminka u weecatay dhinaca Shariif Sheekh Axmed. Badankood ragga siyaasiyiinta iyo dumarka siyaasadda ku jiraba waxay yihiin kuwa hadba meesha ka shidan tahay ka qaraabta. Kooxda Khadiija Maxamed Diiri ee ka mid tahay marba meel ka qaraabta, sida Mahad Salaad iyo Fiqi oo horey xildhibaanada uu ka tirsanaa, dhaqankoodii dadku waa ay yaqaanaan, waa ayna ka dharagsan yihiin. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakadda wararka Shacabka TV. Xildhibaano garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ah ayaa u sheegay warbaahinta Shacabka TV in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rajadiisa dib usoo noqoshada ay aada u sarayso, islamarkaana ugu bishaareynayaan shacbweynaha Soomaaliyeed in ay mar walba kalsooni ku qabaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shakhsi uu Eebe la jiro, islamarkaana madaxweynuhu guul uu ka gaari doono doorashadan dhacaysa saacada kadib 15-ka Mey. Waxaa dhankiisa isaguna rajadiisa hoos martay oo aanay marnaba laga rajo qabin inuu guuleysan karo ninka la yidhahdo Xasan Cali Kheyre. Kheyre waa nin faan badan, sidaa darteed xildhibaanadu waxay tilmaameen shakhsi caynkaasi oo kale inaysan u baahnayn. Wixii ka soo kordha arrimahani, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo socda ee telefishinka Shacabka TV. Muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka. Nabadgelyo.